Haddii aa awoodi lahaa, macalinkii anaa sii lugahey baa sii lahaa. Subax kasta waxaa ka murugooso curyaan noo soo lugodo cashirka noo meeriyo.
Waxa uu u guurguranayaa ma ahan mid dawarsanaya ama gacmaha hoorsanaya kheyrkiisa, balse waxaan oo dhibaato ah waxa uu u marayaa sidii uu Qur-aanka Kariimka u bari lahaa carruur Soomaaliyeed. Kani waa Macalin Nuur Maxamed Cumar. Waa 40 sano jir ay naafo ka yihiin labada lugood. Lixaadkiisa oo aan dhammaystirnayn kama hor istaagin in uu Qur-aanka Kariimka, siirada Nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo tarbiyada Islaamka uu si bilaash ah uu ku baro carruurtan. Haddaba dhibkan sidee ayuu ku soo gaaray Macalin Nuur?
Naafadan kuma dhalan, waxay ahayd anigoo 10 sano jiro aa naafanimada igu dhacday, dabeelaha igu dhacday. Muddo 3 sana sariir jiifay oo saxarada iyo kaada laga qaadi jiray. Alxamdulilaah, wax badan aan soo marnay, qur-aanaa la saaray subax iyo galab, maasha Allah. Wadaad adeerkaya iyo la joogo itaakuleyey, hadda waa dhinta, Allah u naxariisto. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga soo bixiyey. Saan u jiifay marka marna waa guurguuri jiray, marna meelahaan taagtaagsi jiray. Marka dambe saanay kusoo qatatay, alxamdulilah. Laakiin hadda waa nabad qabaa, sidii hore waa dhamaa, laakiin naafa ah.
Macalin Nuur Maxamed gurigiisa iyo dugsiga oo kala fog waa culayska ugu weyn ee haysta, maadaama uu yahay macalin lugaha naafa ka ah. Waxa uu iiga sheekeeyey culeysyada uu kala kulmo jidadka magaalada iyo bulshada dhexdeeda.
Wallahi nin dhib badanaa kala kulmaa. Maalin maalmaha ka mid ah anoo socdo aa wadaad waxa ii soo taagay 10,000 camal. Markaas waxaa dhahay, "Adeer, waxa waaye, maasha Allah, waa mahadsan tahay." Aniga macnaha nin dabarsanayna ma ahin, nin wadaad macalin dugsiga ahay. Dugsigaas ayaa u kalahaa subaxdii, maasha Allah, quraacdii waxna insha Allah dugsigaa lagu diyaarinaa. Marka waxaa dhahay, "Waa mahadsan tahay," dhahay, insha Allah khayr Allah ku siiyo.
Cali Shariif oo dugsigan looga yaqaano Sheekh Cali waxa uu dhammeeyey Qur-aanka. Hadda waxa uu bartaa siirada Nebiga iyo kutubo taxano ah. Intii aan warbixintan samaynayey, waxa uu Caliyare bulshada la wadaagay fariintan baddashay dareenkeenna.
Haddii aa awoodi lahaa, macalinkii anaa sii lugahey baa sii lahaa. Subax kasta waxaa ka murugooso curyaan noo soo lugodo cashirka noo meeriyo. Waxaa ka codsan lahaa inay macalinkay soo caawiyaan.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Macalin Nuur ma ahan oo keliya mid dugsigan uu carruurta ku baro Qur-aanka, balse waxa uu leeyahay kooxdan xirta ah oo uu kitaabo u akhriyo, kuwaasi oo dhammaantood qaba baahi gaar ah.
Naafida oo macnaa bada Macalin Nuur naafidiisa yaa nahay. Maanta macnaa badadi meesha yaa joognaa, macnaa bada soon Ramadaanana soo aadan, baahi gaar yaa leenahay oo dhinac walba ah. Afuraa rabnaa, waxaa rabnaa macnaa badadi wax walba nana caawiyaa rabnaa. Marka arintay sidaas waay. Ani saad arkaysay, macnaa nin lami lugood ka go'sananahay, dadkan dhan aykon sidoo kale waay.
Wallaahi si gaar waxaa u codsanaa dadkaas oo macnaha oo Ilaahay wax siiyey, oo wasiiri kamid ah, oo xagga dowladda kamid ah, wax kasta kamid ah, inaan dadkaas oo naafada eh oo xerta eh iyo macalimiinta oo jooga dugsiga iyo macalin ardayda, inaa macnaha Ilaahay ka sokow cidna u maqnayn, ceel u maqnayn, inay taakuleeyaan, waxna jeebkoodana ay u fiiri ay u ballaqaan sadaqada maalintii qiyaama, insha Allahu tacaala. Ilaahay fududeynaa sadaqadana, aad iyo aad u fiican tahay, nin kasta uu ogyahay.
Hadda waxaan soo qaabishay bisha barakaysan ee Ramadaan, waana waqtiga ay ugu baahi badan yihiin xirta Macalin Nuur iyo sidoo kale carruurta halkan lagu baro Qur-aanka Kariimka. Waxay fariin u direen bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo qof walbuu Ilaahay wax uu siiyey si loo soo caawiyo Macalin Nuur iyo xirtiisa. Cabdirashiid Maxamuud, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.